Ninkii ugu caansanaa ganacsatada daraagiska ee adduunka. Su-aasheedu waxay tahay, horey ma u maqashay Abuxubayl? Abuxubayl wuxuu ahaa nin maskax badan, musiibo ah, nin waalay dhammaan noocyada booliiska. Ninkan dowlado ayuu waalay. Abuxubayl waa nin Kuweyti ah, Kuweyt ayuuna ku noolaa. Xilligii 90-aadkii waxa uu waalay dhammaan booliiska Kuweyt. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaa inaad muuqaalka like saartaan, share garaydaan. Booliiska Kuweyt way ogaayeen ninkan inay masiiba ku duugan tahay, ninkan inuu daraagiska ka ganacsado, laakiin way awoodi waayeen inay ka soo saaraan wax caddaymo ah, maxaa yeelay shax maskax ah ayuu dheelayay ninkan. Mar walba waa lasoo qabanayaa, gurigiisa ayaa la baarayaa, wax daraagis ahna laguma arkayo. Ninkan wuxuu ahaa madaxa ganacsiga daraagiska, laakiin wuxuu lahaa customer badan oo ka caawiya ganacsigiisa, kuwo wadanka la jooga iyo kuwo wadamo kala joogaba. Ninkan wuxuu lahaa ilaalo, dad ilaaliya gurigiisa inta u dhow oo dhan, gurigiisa hareerihiisa oo dhan. Haddii ay arkaan qof aysan garanayna, horey ayaaba looga soo sheegaya oo difaac ayuu sii gelaya. Haddii ay tuhmaan boolisku ninkan, inta aysan boolisku soo aadinba horey ayaaba looga soo sheegayaa, oo gurigiisa iyo inta u dhowba intuu sii nadiifiyo ayaa si kasta haddii loo baaro aan in yar oo daraagisa laga soo saari karin iyo xitaa wax caddaymo.